Waxaa jira cadaaladda markaan dib ugu laabano arrimo aan u baahnayn heshiisyo gooni ah oo wasaaraddu inay dabagasho u baahan. Waxaa ka mid ah cabashada shacabka ee dhulalka ku saabsan, waxaa ka mid ah xabsiyada dadka ku jira oo waktigooda inay dhammaysteen in la eego u baahan, in la maxkamadeeyo u baahan. Marka oo wasaaraddu ay ku dabageli karto xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka, iyo haddii ay jiraan farsamooyin kale iyo guddiyo kale ay samayn karto. Marka kuwaas ayaga maxaad ka qabatiin?
Horta howlaha maaragtay wasaaraddu u xil saaran tahay iyo hay-adaha iyada wada shaqayntu ay leeyihiin ama oversight-ka waxa la yidhaahdo, korjoogteynta ay ku leedahay, waa sida hadda aad sheegtay. Waxaa ka mid ah xabsiyada, waxaa ka mid ah garsoorka iyo maxkamadaha ayaa ka mid ah. Marka dabcan xukuumaddu marna waxay ka shaqaynaysaa horta inay soo saxdo nidaamkii waxa la yidhahdo institutional arrangementskii kore, inay soo hagaajiso oo saxaya nidaamka wada shaqaynta saxaya oo lagu salaynaayo hadda nidaamka federaalka ee aan qaadanay, si dalku isu raaco, si aad ay mataqaana dowrka u kala caddaado wasaaradaha oo siyaasiga ah iyo u kala caddaado hay-adaha fulinta kaleeto qaabilsan, si ay u kala caddaadaan. Taas horta waa ku mashquulsannaha. Arrimahan kaleeto ka dhashay xabsiyada, waxaa jirta howlwadeenno iyo saraakiil oo xil saaran oo subax kasta booqda oo subax kasta report ka keena. Saakadaas waxaan haynaa maxbuus walba tiradiisa xiran waan haynaa, liiskoodii waa yaalaa. Subax walba waa lasoo report garay. Hay-aduhu wada shaqayntaas way leeyihiin, ciidanka asluubta ee gacanta ku haya xabsiyada iyo wasaaradda cadaaladdu subax walba horta reportkaas way kala qaataan. Subax walba ama maalin walba waxay dul taagan yihiin maxaabiistaas wixii ka soo kordhay way dul taagan yihiin oo ku yimid. Waxay dul taagan yihiin statuskooda, ma garsuga miyaa maxbuuskani, ma la xukumay, go'aan ma laga gaaray, maxaa u dhiman, waqtigiisu muxuu yahay, way dul taagan yihiin. Xaaladda xabsiyada ayay dul taagan yihiin. Xaaladda xabsiyadu, saad ka warqabtid, xabsiyadu waa buux dhaafeen, xabsiyadeennuna waa yar yihiin. Hadda saldhigyadii ayaa dadka lagu xiraa. Dabcan dhinacna waa good news oo ah yani waxaa xoogeysatay awooddii dowladda ayaa xoogeysanaysa oo dembiyadii waa lasoo qabanaya subax walba iyo galab walba ad arkaysaan, oo dembi lama ogola hadda inuu iska dhaco, waxa la yidhahdo impunity, la iskala baxsado qofku la tago. Dhanka kale laakiin culays waxay soo saartay xabsiyadii iyo saldhigyadii ayay culays soo saartay. Iyadaasuna waxaan dabcan socda qorshayaal ah in xabsiyo cusub lagu dhiso, kuwii hore la ballaariyo na way socdaano, hadda qorsheedu waa jiraa. Waxaa kaloo jira xabsiyada oo maanta ku socda oo bishan soo socota aad arki doontaa, wax ka qabad ayaa ku socda si loo hagaajiyo xaaladda conditionska la dhisayo xabsiyada dayactirka ku socda. Dabcan hadda xabsigii Kismaayaa dhamaystirmaya. Dhowr bil ka hor waxaa soo furnay xabsigii Baydhabo oo South Westian soo furnay. Xabsiga Gaalkacyo ayaa gabagabo isaguna maraya. Mid kaloo cusuban waxaan ka bilaabaynaa, rabnaa inaan ka bilowno, kama maqan yahay Hirshabeelle. Waxaasoo dhanna qorshayaasha waa ku jiraan, qaarna waa soo dhammaystirmeen.